Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ku weeraray shacabka gobolka Sanaag, kaas oo ay dhibsadeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Jubba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, islamarkaasina raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay oo ku durayay gobolada bariga Somaliland, isagoo sheegay in hadalkaasi sifo qaldan loo turjumay. Waa sida uu isagu tilmaamay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maalin dhaweydo aan joognay meesha la dhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oo ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhooday, siiba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sida gobolladana kala noqotaan baan doonayey. Haddii wax ka tirsateen hadalkaa, horta raaligelin ma ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaal ka qaata. Raaligelin baan ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anuu derdergelin bay ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, goboladan galbeedka haddii sida ay u shaqaynayaan aa u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaalad yarada ka jirtay nabadgelyada raadin waa iska fiican tahay oo tiiceelifo waa iska dhamaatay, markaa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobollada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa ka jirta shaqaaqooyin meesha hore fadhi la dhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guntiga u xuratay. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa, waanay dowladduna waa u diyaar waxay uga baahdaan hawshaana. Ilaahay isamadaha ku asturo, oo waxaan leenahay hawshaan Ilaahay soo dhame, nabadqaba kusoo dhameeyo. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay hawshaa u sakhiro oo dadka walaalaha Ilaahay sidaa ay salaadiintu waddo isku afgaransiiyo. Taana iyagana waan ducaynaynaa. Waxaan leeyahay miidiyaha aniga malaa ugu yaraan horta ilaa 40,000 oo qof oo miidiya wax iga yidhi oo reer Sanaagiya amba gobollada barigaba ah oo intooda badani caayso. Marka wax allaaliya waxaasoo qofa dhammaantood waa saamaxaya, qof quran waxuma haysto, waayo shaqa isku hay keentay, wax alla waxla haystaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay juhdiga ay geliseen aniga, ilmaadeerayaal, walaalayaal, gobol waxay gelisaan horumarka oo sidii imika aniga igu wadee kuwada oo horumarka iyo nabadgelyada kaga shaqeeya oo sidaa u wada oo hawsha aynu wadno xagga horumarka u bilaaba, dadkao dhan waanu dhaafaynaa markaas oo anugu gobollada bari baan ka mid ahay dee. Marka inaan wanaagsanaataan baan doonayaa. Aad iyo aad waan idin salaamayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta si uu kelmadiisa u yidhaahdo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale.